Habeen wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo baarlamaanka looga kacay, su-aalihii ugu adkaana la weydiiyey. Maxaa ka mid ahaa qodobada la hordhigay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Abiy markii ugu horreysay wuxuu ku dhawaaqay in dowladda Itoobiya doonista dekadda Casab aysan ahayn dagaal, balse ay tahay wadahadal. Waxaana markii ugu horreysay uu ka dhawaajiyey qorshaha Badda Cas ee rabitaanka Itoobiya inuu yahay mid biyo kama dhibcaan. Jihada cusub ee Abiy uu la aaday waddanka Itoobiya iyo filashada laga qabo dooda uu baarlamaanka ka horjeediyey iyo qodobada ku jira ayaan faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn kooxda Amxaarada oo in ku dhow 400 oo askari ku dilay 24-kii saac ee lasoo dhaafo gobolka Amxaarada, dagaalkii ugu xoogganaa oo cir iyo dhulo isqabsaday, iyo caasimadda Bahardaar oo la go'doomiyey. Xogtii ugu dambaysa ayaan faahfaahi doonaa. Eritrea waxay laga cabsi qabaa in duulaan qaawan ay ku qaado ciidanka Itoobiya xilli labada wadan ciidankooda isku hor fadhiyaan gobolka Canfarta. Asmara maxaa laga filan karaa? Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Iyo TPLF oo ciidankii ugu xoogganaa usoo xirta tababaro, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo awood leh oo nooc cusuba oo lagu tababaray muddooyinkii dambe gobolka Tigreeg. Dhammaan qodobadan ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada muhiimka, wararka degdega iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan arrimaha Itoobiya oo qaybtan kusoo koobayno. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa sida wararkeeni maantaba aan ku baahinay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maanta oo Khamiis ahayd hortagay baarlamaanka ee federaalka ee Itoobiya, waxaana sidoo kale oo lagu weydiiyey su-aalo muhiim. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo khudbad dheer bilowgii xaaladda waddanka ka siiyey baarlamaanka ayaa dhegaysi badan kadib waxaa loo galay qeybta su-aalaha. Xildhibaanada qaar ayaana weydiiyey su-aalo ad adag oo ay ku sheegeen in Abiy Axmed jihada uu la aaday waddanka Itoobiya, khayraadkii, dhaqaalihii, waxbarashadii, caafimaadkii iyo sidoo kale midnimada Itoobiya inay kala dhantaalatay, maanta meel loo laabtana aysan jirin, meesha marxaladda Itoobiya uu joojiyey isagu. Sidaas waxaa weydiiyey ra-iisul wasaare Abiy, balse Abiy ayaa xildhibaankaasi caro kala dul dhacay, wuxuuna ku sheegay inuu yahay nin ka soo horjeeda horumarka Itoobiya ku tallaabsatay, nin diidan guulaha la gaaray, nin diidan midnimada Itoobiya in laga wada shaqeeyo, qodobo kale waaweyn. Arrinta TPLF mar wax laga weydiiyey hogaamiyaha Itoobiya waxa uu sheegay wadahadalkii iyo heshiiskii lagu gaaray Pretoria in weli dowladda dhexe Itoobiya ay ku taagan tahay, mowqifkaasina uu yahay midka lagu xalinayo oo lagu wajahayo arrimaha wadahadalka. Wuxuu ammaan kala duldhacay Getachew Reda, hogaamiyihii hore ku-meelgaarka, iyo hogaamiyaha cusub ee la magacaabay, oo uu ku sheegay inay badbaadiyeen boqolaal ee dhimasho ah inay markaasi ka hortagaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in kooxda TPLF iyagu ay awood yacni ku doonayaan xalka, laakiin inagu maskax ayaan ku doonaynaa iyo wadahadal, waxaana buddhigeenu uu yahay heshiiskii Pretoria. Sidaas waxaa ku faanay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Laakiin meesha cajiibka ah ee ku jirta dooda iyo sidoo kale khudbadiisa waa markii uu soo hadal qaaday arrinta Badda Cas, lagana weydiiyey su-aalo. Khudbaddu inkastoo ay dheereed, nuxurka ayaan ka abbaaraya. Ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in qorshayaasha ee dowladda Itoobiya ku markaasi saabsan arrinta ee badda ay tahay qodob lama taabtaan. Sida dastuurkeena uu u yahay lama taabtaan ayuu qodobkaasina u yahay ee rajada mustaqbalka jiilalka dhaladooda, waana lama taabtaan. In Itoobiya ay Badda Cas gashona waa qodob ee inagu naga horreey hindisihiisu. Waxaa sidoo kale uu leeyahay qorshaha aan ku doonayna Badda Cas ma ahan dagaal ee waxaan ku doonaynaa wadahadal iyo sidoo kale wadar ogol, in nala ogolaadana waan rajaynaya, ayuu leeyahay ra-iisul wasaare Abiy. Dagaal kuma rabno oo wadahadal ayaan ku galaynaa. Warkan ayaana ah warkii ugu xoogganaa oo ka soo yeeray ra-iisul wasaare Abiy. Yacni sababta uu u noqonayo warka ugu xoogan waxay tahay dadku waxay ku jaahwareersanaayeen badda Itoobiya ay raadinayso, ma badda Soomaaliya, ma badda Eritrea, ma midda Jabuutiya, doodaa ka taagneed. Laakiin su-aasha ku wajahneed Badda Cas iyo Casab ayuu ku sheegay in dowladda Itoobiya Casab ayna ku doonayn dagaal, balse ay ku doonayso wadahadal. Waxaana halkaasi ka muuqanaya in jihada Abiy uu la aaday dagaalka badraadid ay noqotay midda Eritrea oo kaliya. Waa marka la dhuuxo khudbadiisii uu ka jeediyey baarlamaanka oo weliba yacni laga eego qeybta uu kaga hadlay arrinta badda.
Abiy Axmed wuxuu ku faanay in riyadaas iyo rajadaas in uu rumeeyo isaga ay ka go'an tahay. Hadda wixii ka dambeeyana dadka yacni Itoobiyaanku ay ku qasban yihiin inay qaataan go'aankooda ku saabsan in arrimaha badda looga dambeeyo dowladda. Innagu qoray ma rabno inaan wax ku raadino, laakiin waxaan doonaynaa inaan xalkeenna uu noqdo go'aanka ugu dambeeya oo aynu u aragno inaan ku doonayno wadar ogol. Etoobiya ma doonayso inay Eritrea u weerarto Badda Cas awgeed, yacni iyadoo Badda Cad raadinaysa inay Eritrea u weerarto ma rabto dowladda Etoobiya, waa doodiisa ra-iisul wasaare Abiy. Sidaa daraaddeed Etoobiya rabitaankeedu waa masaaliix wadar ogola iyo wax wada qaybsi. Waxaana u diyaar garoobaynaa ee dagaalada soconaya in la joojiyo, ayuu yiri ra-iisul wasaare Abiy. Doodiisaas ayaana u muuqatay mid ka duwan ee sida yacni loo fila kara rajada Abiy oo la aaminsan yahay qoray aamusan inuu wax ku raadinayo. Waxa uu sidoo kale weerar ku qaaday dhinacyo kala duwan sida arrimaha Soomaaliya. Maruu ka hadlay kooxda Shabaab, wuxuu leeyahay kooxda Shabaab waxay leeyihiin waxaan u halgamaynaa midnimada Soomaaliya, laakiin ma oga inay iyagu kansarka Soomaaliya ay yihiin. Wuxuu leeyahay kooxda nabadiidka ee Soomaaliya ka dagaalamaya waxay leeyihiin muslin ayaan nahay, haddana bishii barakeysneed ayay banaysanayaan dhiiggii muslimiinta. Ogow in iyagu aysan muslin ahayn. Abiy Axmed ayaa ururada Amxaarada, Oromada iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee Oola ay ku jirto ee ka dagaalama gudaha Etoobiya wuxuu ku sheegay inay laayeen oo ay boob iyo kufsi u geysteen kuwo ay leeyihiin waan u halgamaynaa oo waan badbaadinaynaa. Wuxuuna ku markaasi masaalay kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab inay la mid yihiin kooxda Amxaarada iyo kooxda Oola. Waa siduu hadalkiisa u dhigay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sidoo kale ka hadlay dhinacyo kala duwan oo ku saabsan arrimaha Etoobiya, waxaana uu bannaanka keenay qodobada iminka la doonaya xalka in laga gaaro inay ugu waaweyn yihiin qodobada ee arrinta Badda Cas in xal laga gaaro, arrinta TPLF in xal laga gaaro. Yacni meelaha uu wada hadalka ku wajahay ayuu ka xusay labadaasi meelood, laakiin ee Amxaarada iyo sidoo kale ee gobolka Oromiya xubnaha ka dhisan wuxuu ku sheegay inay kansar yihiin, in la dilo lala dagaalamo mooyaane dan kale aysan u hayn Etoobiya. Abiy Axmed ayaa meesha ka saaray in Etoobiya ay si xoogan yacni helitaanka gelitaanka Badda Cas qoro caaradiisu yahay. Wuxuuna sidoo kale ee uu ka sheegay baarlamaanka hortiisa wacadna ku maray qodobkaas inuusan noqon doonin qodob laga shallayo, laakiin wuxuu leeyahay barwaaqo ayaan u guuraynaa oo waxaan ka guuraynaa musiibo. Waa hagaag. Wararkaasi waxay ku soo kordha ee dhinaca dooda baarlamaanka waan eegi doonaa. Dhinaca kale markii aynu eegno, daawadayaal, warar kale xoogan waxay sheegayaan in ay jiraan diyaargarow xoogan oo ka taagan gobolka ee Canfarta. Dowladda Eritrea ayaa laga cabsi qabaa inay iyadu weerarka bilowdo, sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxay. Ciidamo fara badan oo ka socda gobolka ee Tigreega, waa gobolkan idhahdo gobolka Eritrea, ayaa soo galaa laleeyahay xuduudda gobolka Canfarta, waxayna usoo gudbeen xuduudda dhinaca ee dowladda Etoobiya ciidankeedu ay joogaan. Ciidamadaas ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo militariya oo roondo ka bilaabay xuduudda labada wadan meel ka fog oo dhinaca Etoobiya ah. Waxaana laga cabsi qabaa dagaalkaba inay bilowdo dowladda Eritrea sida muuqata, maadaama Abina afkiisa uu ka caddeeyey in Etoobiya ay lama huraan tahay inay gasho Badda Cas. Sidaa daraaddeed weliba dhanka Eritrea uu yahay qodobka ugu muhiimsan oo isagu uu aaminsan yahay rajadeedu inay soo dhowda. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Madaxweyne Afwerkina waxaa leeyahay inuu safar dibadda ugu baxo dalka Sacuudi Carabiya ayaa suurtagala. Sababtana waxaa lagu sheegay dhammaystirka heshiiska Riyaad iyo Asmara ay wada galeen ee ku saabsan dhismaha dekadda Casab iyo qodobo kale ku saabsan ee jidadka waaweyn ee waddanka Eritrea oo dekadda soo gala oo dowladda Sacuudigu bilaayiin dollar ay ku bixinayso, siday muujinayaan xogaha iyo wararka hadda soo baxay. Gobolka Amxaarada oo xasuuq ba'an uu ka dhacay ayaan eegaynaa. In ku dhow 400 oo askari ayaa lagu dilay gobolka Amxaarada oo ciidankii militariga ah. Waxaana hadda xilligan socda, sida warbaahinta Amxaaradu ay faafinayaan, duqeymo iyo dagaal isdaba jooga oo lala galay jabhadda Faano. Ciidamo hubaysan oo ka tirsan maleeshiyaadka Faano ayaa qaaday weerar ballaaran oo ay kaga hortageen ciidanka federaalka Etoobiya ku sugan gobolka Amxaarada. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkan lagu dilay ugu yaraan 385 askari oo ka tirsan ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, lagana qabsaday magaalooyin istaraatiijiya iyo sidoo kale hub iyo gaadiid dagaal oo fara badan. Ciidamada qaar iyagoo noolnool ayay gacanta u galeen jabhadda Fano. Ila wareedyadan codsaday inaan la magacaabin sabab la xiriirta xasaasiyadda xaaladda ay ka hadlayaan waxay sheegeen in Fano ay hadda gacanta ku hayso goobo muhiima oo ku yaalla gobolka Gonda koofureed, gobolka Goojaam, gobolka Woolo ee waqooyi, xilli iska horimaadyadu ay u dhexeeyaan maleeshiyaadka gobolka iyo ciidanka federaalka oo sii xumaanayay muddooyinkeed lasoo dhaafay. Ciidamadan la qabtay lana xasuuqay ayaana sida badan dhowaangal kuwa dagaalka oo lagu biiriyey maalmihii lasoo dhaafay bishaan barakaysan dhexdeed. Weerarkan ayaa ka bilowda gobolka Gonda ee koofureed, waxaana halkaas dagaalyahanada Fano ay isku dubarideen weeraradan fariisimaha ciidanka federaalka Itoobiya magaalooyinka ee Abasame, ee Warete, Gaseeye, Aleem Be iyo sidoo kale Adisame. Ila wareedyadu waxay sidoo kale xaqiijiyeen in dhammaan magaalooyinkaas ay hadda hoos tagaan maamulka Fano oo dhammaan lagala wareegay maamulka Abiy. Magaalada lagu magacaabo Abasameeye oo ah xarunta ee degmada ayaa gebi ahaanba laga saaray ciidanka federaalka oo ku sugnaa, waxaana hadda si buuxda ula wareegay maamulka jabhadda Fano. Waxaana wararku sheegayaan ee in la wiiqay awoodda ciidanka federaalka Itoobiya marka la qiimeeyo wararka soo baxay. Dagaalyahanada Faano ayaa sidoo kale waxay la wareegeen deegaan muhiima oo qiyaastii 20 kilomitir u jira magaalada Gonda, taasoo sababtay in la go'doomiyey wadada istaraatiijiga ee Gondar Bahardaar gasha oo ah waddo muhiima isku socodka dadweynaha iyo caasimada Tigreeg, waa caasimada ee Amxaarada ee Bahardaar ah. Intaasi waxaa dheer, wararku waxay sheegayaan in Faano ay weerartay xabsi ku dhow magaalada Gonda, halkaas oo ay ka sii daayeen maxaabiis boqolaal ee ruuxa oo tiradooda lagu sheegay in ay dhowr boqol oo askari oo maxaabiis ahaan loo heystay, dad shacaba oo rag iyo dumar ku jirana ay jiraan, dhammaantoodna laga sii daaya xabsiga. Dagaalka ka dhacay Gondar koofureed wuxuu sababsaday 385 askari oo ciidanka federaalka oo la dilay, ee 155 askari oo dhaawacmay, 35 askari oo nolosha lagu qabtay. Hubka Faana ciidanku ay ka qabsadeen waxaa ka mid a 212 qori oo AK-47 ah, ee 103 ka mid a waxaa lagu sheegay inay yihiin qoryaha cusub ee hadda dowladda Itoobiya ka soo saartay warshadaha, lix qori oo qoryaha bareenka ah, qori waa hal qori oo loo yaqaano SVD sniper, sidoo kale 81 walxaha qarxa oo ay ku jiraan bambaanooyin iyo qaraxyo kale. Ila wareedyadu waxay xaqiijiyeen in hubkan la qabsaday uu si weyn u xoojinayo awoodda jabhadda xilli dagaalka uu sii xoogeysanayo. Dhaqdhaqaaqa Faano waxay sidoo kale gaareen gobolka Goojaam galbeedka iyo gobolka Goojaam qeybta bari, halkaas oo ay la wareegeen ugu yaraan 13 magaalo oo ay ka mid yihiin Dabramarcos, Ateti, ee Gonja, Kolela iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiim ah oo dhammaantood ka tirsan gobolka Amxaarad, waa sida wararkii ugu dambeeyay muujinayaan. Dagaaladan ayaa sababay khasaare kale oo gaaray ciidanka federaalka, inkastoo tirakoobka rasmiga ah aan la xaqiijin. Goobjoogayaal iyo ilo maxalliya ayaana waxay sheegeen in dagaaladan culus ee ciidanka federaalka ay dib u gurasho sameeyeen, magaalooyinka dhammaan laga qabsanay dib uga gurteen inta nool, inta la dila mooyaane. Hubka la qabsaday ee ciidanka Goojaam waxaa ka mid a saddex qalab oo istaraatiiji ah oo isgaarsiineed oo militarigu ay wateen, afar qori oo bareen ah, 75 qori oo AK ee 103 ah iyo hal qori oo sniper. Guulaha Faano ee Goojaam waxay muujinayaan in kooxdan ay ka gudubtay weeraradii goosgooska ahaa una guurtay weerarada tooska ah ee baaxadda leh oo khasaaraha xooggan lagu gaarsiinayo. Gobolka Woolo ee waqooyiga, dagaalyahanada Faano waxay dagaaladii hore weerar culus ku qaadeen magaalooyinka ee waaweyn sida magaalada lagu magacaabo ee Wargees, Wehel ama iyo sidoo kale Libso, kuwaas oo ku yaala wadooyinka istaraatiijiga ah ee Woldhi iyo sidoo kale Dhiseey. Sida laga soo xigtay ila maxalliga ah goobta, dagaalku wuxuu sidoo kale sababay iska horimaad toos ah oo dhex maray ciidanka federaalka iyo sidoo kale ciidanka taageersan jabhadda, iyadoo ugu dambeyn Faano ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta Wadooyinka muhiimka. Dagaalkan ayaana ka dhacay Dabra Marcos. Fano waxay sheegatay inay disho sargaal sare oo ciidanka federaalka ah, darajadiisuna ay tahay korneel, iyadoo sidoo kale aan si madax bannaan loo xaqiijin dhammaan sheegashada jabhadda Fano. Bangiyada iyo hay'adaha kale ee adeega bulshada ayaa sidoo kale howlgab noqda sida ugu badan, waxayna hoos u dhigeen shaqadooda. Waa bangiyada lacagta iyo hay'adaha maxalliga gargaarka. Maleeshiyaadka Faano ee kooxda hubaysan ayaa si xowliya uga soo baxay siyaasadda gobolka Amxaarada, waxayna door muhiima ka yeesheen xaaladda amni oo sii xumaanaysa gobolka Amxaarada. Xiisadan u dhexaysa dowladda federaalka iyo kooxaha fallaagada ee Amxaaro ayaa cirkii isku shareertay taniyo markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya isku dayay inuu hirgeliyo barnaamijkiisa hubka dhigista ee xoogaga maxalliga jabhadda Faano hubka looga dhigayo, kaasoo ku socodsiinayo qorshaha federaalka. Arrintaasi waxay isku rogtay gacanka hadal, waxaana dagaalku isku bedelay in hal sano iyo bar qoriga aan la dhigin jabhadda Faanana, mar ay ciidan qabsadaan, mar ay ciidan tababaraan, mar ay magaalo wareegan ay ka dhigeen. Iyaga maxaa khasaaraha gaaray? Dagaal intaasi la eg khasaare la-aan ma noqon karaan. Faano sida badan khasaaraha soo gaara way qariyaan oo yacni ma soo bandhigaan, balse waxay kaliya bannaanka keenaan khasaaraha ciidanka federaalka. Waa jira laakiin khasaare xoogan oo soo gaaray oo isugu jira dhimashay, dhaawac, sababtay tahay duqaymaha dhinaca cirka lagu fuliyo ayaaba ah midaan la qiyaasi karin marka la qiimeeyo. Laba ubar ciidanka khasaaraha soo gaaray inuu ka badan yahay, waa ciidanka federaalka soo gaaray inuu ka badan yahay ayaana suurtagal midka soo gaaray jabhadda Faano. Wararkaasi waxay kusoo kordhana waan eegi doonaa. Gobolka Tigrega sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda. Tigregu ciidamo fara badan ayay usoo xireen tababaro, waxaana lagu sheegay ciidankaas inay yihiin ciidamo loogu talagalay in lagu biiriyo ciidanka federaalka. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan, wixii kusoo kordhana waan eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada.